Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta qaaliga markasta daafaha dunida kala joogtaan. Waana Farax Khaana.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo Muumina, channelkaa daawananaysana waa
Farax Khano YouTube.
Waxaan leenahay in badan baynu kala yaro maqnay, kala yaro raagnay, aad baynu idinka raali gelinaynaa. Yacni waan ka yaro raagnay.
Mashquulo jira awgood baan u raagnay, maadaama maxay haytay aan aada u mashquulay hadda, laakiin waa idiin soo laabanay. Barnaamijyaad aad iyo aada u xiiseyn doontaan ama aada u jeceshihiin oon ognahay ayaan idiin wadnaa, oo ay kamid yihiin challengeyo iyo riwaayadihii aad gogooska ahaa. Marka maanta waxaan ii wadnaa laba, hal maxay haytay challenge oo ah challenge waa dil ama dooro.
Dooro iyo
Dil ama dooro hadda idin duubi doonaa insha Allahu. Qaar kalood aada u xiiseysaana waa la idin duubayaa oo kasii wanaagsan. Maanta iyo maalmo kalena waa iska soo ag muuqan doonaa. Idinkuna noo soo duceeya dee asxaabay, like-tii, share-tii, commentiga, subscribe-kana.
Taa laguma wada hadlee. Waxaan ku yidhi naga soo macaaneeyay ku celceliyo. Waxaan ku yidhi siina share gareeyo de asxaabtiin la sii wadaaga.
Ana kuwaas
Waxaan ku subscribe like-tayna de wax lagu wada hadlo maaha. Kale waan soo xilqaanay, kale isxilqaana.
Haa, gaalan tartan kula jirnaaye. Naga soo muujiya.
Waxaan Baa iskale. Waxaan ku yidhi ninku halkaasu dhac ka siiya.
Dhinaca ka siiya, isku daalinina.
Kale waa naga heli doontaa. Ani waxaan ku yidhi haddaad naga hesho aadna maamusto.
Haddaad gambareerka noo riixdo.
Noo riixdo, haddaad leegto subscribe iyo commentiga noo reeb.
Share-ta. Kaasiraada waa ceebe.
Gelin kuma ilaaweyno, dhigaa kuma ilaaweyno, walaa waan ku xasuusanaa.
Weliga lama ilaaweyno haddaad noo saartaan. Anyway, waxaa layidhi hadal badan dee haama laguma buuxsho. Barnaamijka hadda inoo bilaabin doonaa. Barnaamijka maadaa inoo daadihin mise anana?
Bal adigu inoo bilow, aniga yara qasan tahay.
Okay, anaa kuu bilaabaya. Aniga waxaad weydiin doontaa shan fanaan oo raga, ana waxaa ku weydiin doonaa shan fanaan oo dumar ah. Ha, barnaamij Dilaan Dooro waxaad ku aragteen maybe youtuberada.
Youtubero badan baa soo sameeyey, laakiin inagoo marka ugu horreysay.
Ha, anaga haddaa noogu horeysa, laakiin waxaa islaha geer qash dhaco, laakiin hataa soo celinay. Okay, waxaa kaaga bilaabayaa fanaanada Khadra Cabdi Silimo. Ma dil lahayd mise waa ma dil lahayd mise waa guursan lahayd? Labadaas noo sheeg.
Dil ama guurso?
Dil ama guurso, doorar ma ku jirto. Ama waa dilaysaa ama waad guursanaysaa. Haddaad disho waxaa ku dishay noo sheeg, haddaad doorto waxaa ku doortay.
Waan guursan lahay.
Ma guursan lahayd?
Ha.
Haye, maxay ku guursan lahayd? Sababta noo sheeg.
Waayo kudareeb raaca ku ducaystaan maarag. Qofka ay aroosku markuu guursado waxay ku ducaystaan. Waxay ugu duceeyaan arooska aroosada, Ilaahay Hodan Cabdiraxmaan kuguma saleedo. Marka waan u hiilin lahay inantaas, waa guursan lahay maadaama iyada cidlo lagaga tegey. Inkastoo anigu inta mar walba waxaan la jiraa inta dulman.
Laakiin Anuguna laakiin Hodan Cabdiraxmaan baa la jira, maadaama gabadh geesiyadu tahay oo ay qofka jeceshii soo jiidatay. Gardaro ma aha qofka jecesha inaad soo kaxsan, gardaro ma aha taas.
In layska qaado jacayladu waxaas wax shaqaynaya maaha. Adna waa lagaa qaadi doonaa, iska soco, ku soco.
Maya, lagama qaadaye, haddaan chance siiyo waxa qaataan. Adiga weeyaan, soo weydii markaa.
Waxaad sheegtaa, Guulasime ma dil lahayd mise waa guursan lahayd? Kow.
Giilesimba, Giilesimba, Guulesimba waa guursan lahaa, weli waa ku dadabaalan lahaa.
Maxaad ku dooratay?
Waxaa ku doortay waa nin dhinaca labiska ka dhisan, waa nin cod aad iyo aad u cod macaan. De haddaan guursado waxaa ogayn habeen walba iga qaadi lahaa lilowda. Saasaa ku doortay.
Aye, ku soco, ku soco, ku soco.
Okay, waa adiga.
Nala socda.
Okay, fanaanada Rasmi Rays ma dili lahayd mise waa guursan lahayd?
Ramsan wuu dili lahaa iyada, cawadhul ma mariyaane.
Maxaa ku dili lahayd? Laakiin waxaa ku dili lahayd noo sheeg.
Waayo waa gobol isruux badan oo niika badan tahay.
Rasmi Rays.
Waaba dhinac wahayba.
Man Rasmi Rays marnay kise. Tukaa ku qaltaa mami.
Waa Raxmo wey, Raxma.
Rasmi Rays.
Ma Raxma mise waa
Waa Rasmi Rays.
Rasma Rays, nin Rasma Rays taa weli ma daawan be.
Wala.
Wallaahi ma daawan. Haddaan daawadan saa uma sii garanay gabadh kalan ku qalday.
Waa ku bedelayaa maadaama iyada ay hadda garanay. Waxaad doorataa, allahuma salli calaa Maxamed, yaa kusoo qabtaa? Waxaa kusoo qabanayaa Asma Saban.
Haye. Asma?
Asma Saban.
Weligii ma maqan.
Dhindhin yarto dhindhin tay qaadi jirtay.
Ee beerof la qaadi jirtay.
Haa.
Hadda beerof baa ku garanayaa. Gabadha ma garanayaa.
Dil mise dooran lahayd?
Nima aqoon ba umaleey, maxaan dilaa, waxaan doortay.
Dee hawl lahaan, laakiin waad aragtay, soo maaha?
Waan arkay, laakiin ii bedel iyadana. Dee qof caano dadka waaweyn dee.
Waa waaweynka iyadu be.
Iyadu waaweyn.
Asma waa yahay, Asma Loof saaxiibadeed meel fog lagama doonin, meel luba kaaga soo qaaday.
Asmaloof haddii dee Asmaloof ma guursanaa mise waa dili?
Haa, ma Ama ha ahaate, ma ahaan muddo kolba waxaan Ha la qabo, haddii la qabo xataa, laakiin waxa weeyaan Haddii inan ahaan lahay.
Haddii inan ahaan lahay. Ilaahimka waa la qabaayo. Haddii inan ahaan lahay. Guursan lahay.
Ku yaacda waxaa ku guursan lahayd.
Ah, waa gabadh qalbi fiican, weliba xagga styleka iyo structurekeeduna aad u qurux badan yahay, ciyaaraheeda iyo waxeeda, qaamteedana way wadataa.
Raanteedana way wadataa.
Ah.
Waayo, waa diyaar. Aniga soo weydii.
Ayaa Anshax, Cabdirasaaq Anshax.
Oh my God, Anshax, Cabdiraxmaan Anshax waan guursan lahaa.
Cabdirasaaq Anshax baa la
Cabdirasaaq Anshax, anu Cabdiraxmaan baan la baxay moogido.
Ah. Maxaa
Waan guursan lahaa, waa nin Cod, haybad, ixtiraam, dumarka ixtiraam u heesa kasta dumarka lagu ammaanayo soo qaadaa, markaasaasaa ku guursan lahaa.
Maxaa ku dooratay? Waxaa yimi adiga.
Okay, waxaa ku weydiina Adiga weeyaan.
Aniga weydiin. Aniga Anshax maan ku weydiiya oo adiga.
Daana adiga ku weydiinaya.
Ha.
You know me? Waxaa ku weydiinayaa meel dheer maaha, meel fog maaha, waxaa ku weydiinayaa waa fanaanada laa ilaaha ila Allah laga daba dhacay oo laga sheekeyn karin, waa favorite-kayga ani taageero.
Sax.
Nasteexa Indho. Oh my God.
Nasteexa Indho.
Guursan lahayd mise waa dili lahayd?
Nasteexa Indho waa la qabaa, haddii inaan ahaan lahaan guursan lahaa.
Yes.
Waa gabar Qaaminteedii waxeeda wadataa, waxaan ku waa wadaa action.
Maxaa ku guursan lahayd? Waa gabar shidan.
Ha.
Waa adag.
Allah, fourka fiveka wasa geejisaa.
Yaa ilaaha alcalam, haye, waa aniga soo weydiiye.
Dhac dhac u gembiyo taa, waxaan ku yidhi waa kuma? Waa Nasiim Cali.
Soo weydiiye. Nasiim?
Ha.
Ma nin Nasiim la dhaho?
Nasiim Cali baa.
Ma garanayo, bedel. Nasiim ma garanayo dhano.
Oo ku bedelay waaye.
Haye.
Dhac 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 u gembi, waxaa weeye waa fanaanka Berof.
Waa dili lahaa, dha dha dha.
Oo maxaa ku dili lahaa?
Waxaa ku dili lahaa hogaamaya nin gaaban jecel.
Bal ku soco, ku soco, waryaa wey, ku soco, ku soco waaye.
Qofkii koowaad dilu noqdo Mukhtaar Berof, sorry.
Ku soco.
Adiga waa fanaanadaha jilaayaasha ugu khatarsan.
Tuma?
Yaa waaye, yaa umalaynaysaa? Laakiin haddaa muraayada ula baxo waa la kala ordaa meesha iyadaa.
Iyo geeya mise waa
No way, ma imaash garayn kartid xataa.
Mise waxaa weeye baash.
Ya, laakiin Xaaji Wacays in the building.
Waa dili lahaa horta aragga xun leh.
Oh my God.
Baasha aragga xun waa dili lahaa.
Waa taageeraa, maxaa u dili lahayd? Laa ilaaha.
Way fool xuntaa, anigana iga fool xuntaa.
Way shidan tahay laka Xaaji Wacays waa rageeda niyo.
Ana iga fool xuntaa.
Okay, isaa weydii.
Haday ku maraysaa.
Yes.
Waa fogaan maayo Safaan Halac, Allah.
Waa guursan lahaa, weliba waa ku boodi lahaa.
Maxaa ku dooratay? Maxaa ku dooratay?
Safaan Halac waa inaan shidan oo dheer, ragga dheer waa jeclaa, waa ogtay. Yaa ilaaha ilaa.
Hay, ku soco, ku soco, ku soco balaaye waryaare waa wuxuu dhamaystay.
Wixii ba dhameeyay, waanu wadnaa, hanoo qabanina, hanoo tirinina, baashi xaladii xasaasiya sii yeelatay
Bal wad wad ereydii, ku soco, ku soco, ku soco.
Waa fanaanad jilaa intaba way iskugu jirtaa. Waxa weeyaan fanaanada yaa umalaynaysaa?
Allah.
Laa ilaaha illa Allah. Fanaanadan afkayga kasoo sheegay xataa waa kala cabsanaya.
Sheeg, sheeg.
Xamde Cabdi Kaynaan, Xamde Kuwin.
Allah, Xamdi ku guursan lahaa, waayo way ka baxday fankiiba.
Ah, laakiin fanaanada toobadka kuwa kale baa adduun ku jira.
toobad Ah, way ka doobad keentay iminka.
Yes, fanaanada Xamde Kuwin muddo leem soo dooran lahayd.
Oo guursan lahaa, oo dooran lahaa.
Maxaa ku guursan lahayd? Maxaa ku guursan lahayd?
Waayo Fanaannimadii ka fadhiisatay.
Fanaanada
Ana waa taageersanaa hadii fanaannimadii
ka fadhiisatay darteeda guursan lahayd. Okay, ma sii wadnaa mise intaasaa ku joojina? Maxay weydiisay aniga ugu dambeysay su-aasha weliba?
Allah, waa BK, waa Maxamed Siciid Cabdi BK.
BK waxaa ku dooran lahaa, waa guursan lahaa, waxaana ku dooran lahaa codkiisa tolmoon, Fahmi Qurux Wanaag kaan soo siin lahaa, laakiin Fahmi Qurux Wanaag waa isla kuwa doortay.
Ku soco, ku soco, bal ku soco.
Waa ku salaamay, waa ku salaamay. Waa adiga soo maaha?
Fayruus Sheekh Daahir, laa ilaaha ila Allah, fanaanantii waa beri.
Iyadu waa Waan dooran lahaa, waayo waa dadkii hore.
Badilay soo dooran lahayd? Maxaa ku dooran lahayd?
Dadkii hore waa dadka xigmadda loogu yimaada hadalka.
Hadda jilaa bay noqotay. Waa dooran lahayd?
Ah, waa dooran lahaa, waayo waa dadkii hore, waa dadkii hore.
Okay, soo rido markaaga.
Bal iga fiiriya de, aada iga fiiriya.
Ka fiiriya, ka fiiriya.
Dhac dhac dhacna saa u gembiyo.
Hee hee.
Kuma?
Hee.
Waa Mursal Muuse.
Waa dili lahaa, pom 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 pom.
Maxaa ku dili?
Waxaa ku dili lahaa, maxaa ku dili lahaa talo?
Sheeg wax.
Waa ogay, waxaa ku dili lahaa, waxaa ku dili lahaa waa fanaaniinta kibirka badan leh, dhac dhac dhacaas ilaa.
Bal ku soco, ku soco, ku soco.
Waa adiga.
Ku soco.
Waxaa ku weydiin lahaa shilaaga fanaanada waxba looga daba dhacay, yaa ilaaha alcaalam.
Waxba isku qaadatay.
Waxba isku qaatay, jilaa, actarnimo, fanaannimo, yaa umalayn kartaa?
Iyo wax maya, waxba inoo reebin, bal ku soco waaye.
Fanaanada idinka yaa umalayn kartaa xataa? Bal idinkana imaaj garee, qofkaas soo wada cad imaaj garee, 2 minutes idin siina.
Farxiyo Kabayaraatada.
Nobay.
Waa igu cusub tahay, bal ku soco.
Farxiyo Kamir ma jilaaba? Way heystaaye, maxay shishaa?
Way jishaa.
Walle.
Walaa way jishaa.
Jilaa kale oo iminka laga daba dhacay filimaanta u dadambeeyey waa Ilhaan Xarago. Yaa ilaha alcaalam, waa salaamay Ilhaan Xarago.
Oo ma dileenba.
Eh?
Waa iska daawan lahayaa.
Manaa dishay, manaa guursateen?
Maba guursan lahaa, waa daawan lahaa sida katabaanka.
Oh my God, Ilhaan Xarago waa ku salaanay.
Aad iyo aad aan ku salaaminaa.
Peace and love. Okay, barnaamijku maadaama sii dheeraaday, inaan iska soo gabagabeynay jeclaana. Haddaad jeceshihiin youtuberada ama madaxweynayaasha kuwa taageerna ama kuwa yani dili lahayd ama dooran lahayd inaad kasoo sameyno barnaamijkan, barnaamij ka dambeeya ka dambeeya, commentiga noogu soo reeb.
Intaynu markan iyo mar labaad ku kulmaynana waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum tacaala Wabarakaatu.
waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.